Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaad ku sugan tihiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii sheekooyinka maadda iyo murtida ee Qisiyo Qosol. Daadihiyayaashu waa walaalihiin iyo aad hore uga barateen idiin soo tabiyaan barnaamijkani xiisaha leh ee aad aadka u jeceshihiin. Inta aadna jeceshiin in ka badan ayaan idin jecelnahay. Toddobaadkan iyo mar kale bal aan wadaagna sheekooyinkii aad nala soo wadaagteen qaybo ka mid a intii aan gaadhnay. Ugu horreyn, Caw, adoo barnaamijka kusoo dhawaanay, dadka maanta maxaad sheeko u haysa?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Dadka maanta sheekada koowaad la wadaagay waxa weeye nin reer miyiga ayaa la weydiiyey oo la yidhi, "Ereyga siyaasad maxaad u taqaanaa?"
Way.
Tisna wuxuu yihi, marka aad dee intuu kacay geejista guntigii ay istaago, markaad 50 nin oo isku reer ah aad goob ku shiraysaan ayaa la dhahaa ee aad shirkii kabacdi laga dareero ee kabahaaga inuu gashto buu yidhi. Ee markii shirkii laga dareero aad sidaad kabahaaga doon lahay aad doontay aad ninkii soo hesho ayaa da siyaasad la dhahaa.
Ayaa siyaasad.
Sheekada siyaasad.
Ugu dambeyntaa siyaasad wuxuu uga jeedaa un marka waa xariifnimo.
Xariifnimada kubiis.
Macnaha siyaasad waxa qofkaas ugu siyaasadeed, laakiin waxaa jira, Caw, waxyaaba in lagu fahmay laga xishoon jiro maanta lagu faano. Beriga waxa laga xishoon jiray qofkaas waa siyaasa ama wax la khiyaani. Waxa laga xishoon jiray qofkaas waa weriye, laakiin maanta qof weriya waa caan.
Wacan.
Waxaa jira waxyaabaha baan ahay ducaan adeeg. Waxaa ka mid ah cirka lagula baxay, laakiin macaa cirka lagu baxay mataqaa waa diyaar raaca.
Waa diyaar.
Waxa
Kulley waqtigu baa isbedelay oo waxyaabihii hore iyo waxyaabihii dambe isku nooc kale ku kala.
Waxa yaab leh waxa noqon waxa irsiga dhagax lagaa saar ama irsiga dhagax laga habaar leh dee wata buuri la cunayo.
Maanta waa kaftan.
Dee meel dhagax buuri waa casiiso, maanta nin dhagaxa ahayd lacag buu soo saaray. Marka ana sheekada u horeysa ee barnaamijkeena aan kaga qayb qaadanayo ayaa soo deynayay. Waxaa wey nin reer miyiga Facebook loo sameeyey. Bahalkan Facebook WhatsApp oo ku qaybo kala wadno. Marka ninkii oo maalin wax noqdo hore Facebook iga cuslaaday, Facebookii ayaa iga cuslaaday, yacni khadka Ama daatada Facebook inaan browserka inaan upload gareeyo doonaya, update gareeyo ama iga cuslaaday, waxa xumaaday yacni khadka.
ayaa iga adkaaday.
Ninka maanta baa nin ku leedahay Facebook iga cuslaaday. Hay, maxaa ku sameeyay? Dumarka buubuunaya jiraysaa calaa wixii naag buubu jirta, gabadh buu jirta.
Gaza.
Iga saar baa buubuunay, qaar buubuunay ku jira Facebook. Soo wuxuu Facebook culays la sheegay inuu marka wax culus soo gala ama buubuun soo gala inuu noqonayo. Ka soco bal mar labaad ii sheegay.
Sheekadeeda labaada noo soo qabnay waxay tii oday reer miyiga baa safar u baxay. Kabacdi tuuladii buu soo galay, salaadii oo la adimayo masaajidku soo galay, salaad masaajidku soo galay. Shiikh baa kacay, ducadii markuu akhriyey buu yidhi, "Safka dee simo oo garbaha isu keeno."
Isu soo dhawaada.
Maxaa shaydaanku cashayn dhexda soo gelin. Odayga baa wadaadka yidhi, "Maxaa shaydaanku inuu dhexdeena soo gelina? Safka sima." Odayga intuu kor u qayliyey ayuu yidhi, "Oo shaydaanku hadduu tukanaya maxaa loogu diiday? Dawdaaya safka hore u baneeya."
Khayrkaa shaqaysta yaa shaydaanka hadduu khayr ma shaydaanka soo gelaya.
Haa, isagu wuxuu mooday shaydaanku dee inuu tukanayo salaada dee uu tukanayo.
Caw.
Daayay buu yidhi.
Weligaa carabta
Mana Burco dhaafay.
Weligaa Burco dhaafay?
Somaliland malaha ma dhaafay.
Weligaa?
Weligay.
Gurada ka soo noqday Mar baa Imaaraadka ka soo noqday.
Marbaan ya. Imaaraadka tagtay. Anna marbaan Boosaaso ka soo yarnoqday.
Caw, markaa sheekada waxaan u socyaa caawaha ayaan tegayna.
Way.
Berigii dalka Sacuudiga haystay ninka laba Boqor Fahad bin Cabdilcasiis.
Way.
Boqor Fahad baa loo jira ayaa wuxuu mamnuucay marka salaada la addimo in meelaha bini aadam maro. Marka waxaa la sameeyey ciidan waxa salaad ilaaliyayaasha oo dadka dhigeeyay meelaha maraya digada dhaco eriyada. Mar alla marka salaada la addimo ayaa fara qabtay meesha ugu yaacay, mid weyse qabaya, mid aan weyse qabin.
La bacsanay.
Wala bacsanay. Niman Hindiyo qalda kasoo degay, kuuli kasoo degay, iska socda gaalaha wada ayaa salaada la qiimayo, ciidanka dhigay dadka la dhacay shawda ku haya safka dhinaca ka xidhaa, Allahu akbar, way galaan salaada. Hadhow waa salaad maqrib. Shiikha wuxuu yidhi, "Aamiintii." Waa daalin buu yidhi, "Aamiin." Ilaa wax hadda garan maayo, wax aamiintii garan maayo. Maxay dhahaan maaysa? Okay, okay, ku mufti, okay, ilaa aamiin garan maayo. Marka sheekada dalka Sacuudiga ka dhacday xilligii haystay dalka ninkii loo jeedo Boqor Fahad, sheekada xilligaa Soomaalida dhacday way jirtay. Niman Soomaaliya saas iyo masaajid u galay, dadka bina waa wada dhimanaayeen. Markaa nimanka Soomaalida labada kula sibid masaajidka laba saacad xidheen iska tukadeen ee dhacda Soomaaliya kiya Soomaaliya soo shuf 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 alaabta wadanka soo weysaysan Soomaaliya nagu salaad ilaahay tukanay tii Boqor Fahad ee tukanay ilaahay ma tukan doona, yani waa cabsi u tukanay moogta. Marka sheekadaas oo sheekada Sacuudiga ka dhacay xilligii uu haystay Boqor Fahad dalka Sacuudiga. Bal mar kale maxaa noqonaysaa?
Mar kale iyo sheekada saddexaad ee barnaamijka kale guntiga gabagabada kusii dhow yahay. Sheekadana waxa weyn waa
Way oo dhawaay.
Waa meelaha maqaamada ah ee dee dadka waa lagu xanaaneeyo, lagu xidho ayuu ku jiray. Kabacdi uu baxsaday. Maxaad ka filaysaa hadda?
Iyo wax soo lahay ilaa baxsan waa soo cararo, waa baxsan.
Waxba muu soo lahayn, suuqiisa soo yaro marmaray, maalin keliya markuu maqlaa uu soo laabtay kabacdi.
Oo cilaaj ku soo noqday.
Dee goobtiisa kusoo noqday. Deetana beelku kusoo garaacay bay, dee dadkii daawooyin yidhahdeen waayo. Markaasuu yidhahdeen ninkii xanuunsanayay qolka sideedaad ku jira ma jooga? Sare meel maalin hore baxsaday. Markaasuu yidhi waa anigii inaan baxsaday, inaan baxsaday baan kusanayay.
Ayaan soo guursaday.
Waa la biyay, iga fura.
Ilaa
Sheekadaasina waa walida.
Ilaa dadka waxay ku jirtaa ilaa hana waa sida waayeelka soo jeedo, ilaa hana loo sida dhalinyarada. Wallahi garma wali lagu soo waayay, waa isku dhaliyo, isku tuurto, dhaliyo isku tuurto.
Kole waa iska erey.
Cawi carabta waxay ku maahmaahaan alxikmatu fama almajaaniin. Waxay ku wada xikmadu waxay ku jirtaa afka kuwa waalwaalan, xikmadda laga helayo. Waa haddii ninka waala inta badan dadka waalwaalan hadalka iyo xikmadda way helaan. Markaa maalin maalin ka mid sheeko waalan baan ka sheekeynaya dad waalida gashay ayaa nin waala wuxuu soo maray laba nin oo kala hayo oo dantaa isku haya, kala waa kala jiida, waa kala dhifta, waa kala jiida, laba nin dhul ba isku haystaan, balon ba isku haystaan. Saxli war wala heshiisiinaya, war waa laydin dhameynaya, heshiis rag heshiis waxaa leeyahay. Saas way wuxuu waryaadhay ragga heshiis maa kala kaxeeya.
Kaxee.
Sai war ninka waa ninka waa laga kuswaar talada qaata.
Qaato.
Heshiis maa kala kaxeeya. Sai waayo sudee meelaha kala geey kala ambiya mise miyaa la heshiisiin karaa? Sudee ma heshiisiin karo waayo mise sumiyaa ogeyn buu leeyahay ogeyn in ragga laga abuuray dhulka iyo ragga dhul baa laga abuuray. Marka ragga dhulka kuma heshiiyo, dumarkana feer rag baa laga abuuro, ragga kuma heshiiyo dumarka. Yani ninka waa lahadal xikmad reebto saameyn.
Ay reebo.
Ayuu reebay waahi yani ragga dhulka kuma heshiiya maadaama Aadam dhul laga abuuray calayhi salaam, halka Xaawada feeriisa laga abuuro. Waa sababta dumarku inaanay uga heshiinin ragga. Ragga dhulka waxa la dhahdo kuma heshiiyo. Mid wax noogu haray dhinaca Guntiga barnaamijkeena soo gaarnay.
May guntiga gabagabada.
Barnaamijkeena sheekooyinka sii qosol meel waxa la xidhaalaad u haysa maanta mise anaga weli maa xidhaalaan jiro anaa kaga carray.
Dhankaaga.
Anaa dhankayga kaga carray hal xidhaalaha toddobaadkan ee barnaamijkeena lagula wadaagi doono ama aan jecelnahay in laga soo jawaabo, maadaama kuwii hore bulshada ay aada uga soo jawaabeen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaa leenahay sheekooyinka commentka nagula wadaaga, halkaa noogu soo gudbiya ama Gmailka kooxda ay teamgmail43@gmail.com noogu soo dira, su-aalaha kasoo jawaabo. Haddaba su-aasha toddobaadkan bulshadeena aynu weydiinayno ayaa waxay noqonaysaa xagga dhaqanka. Waxaa leeyahay marka geelu 100 gaaro, 100 markuu qoortaa uga jiro, Tirada maxaa la dhahdaa?
Uga jar.
Halka ariga waxaa la tiro, laakiin geelu markuu 100 gaaro maxaa la dhahdaa? Sidoo kale farduhu markay 100 gaaraan maxaa la dhahdaa? Tan iyo looga kulantee, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.